Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa deeq raashinaya wafdi ka kooban salaadiin, ugaasyo, ganacsata iyo madax dhaqameed u soo diray deegaanka Dhumay oo 70 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood, halkaasoo dhowaan dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo walaala oo wadadega deegaankani. Wafdigan oo ka kooban Suldaan Cabdimaalig, Suldaan Maxamed Haybe, Jamiil Maxamed Gaas, Jiif Caaqil Mahdi Mawlid Warfaa, Ugaas Maxamed Askar Maxamed, Ugaas Maxamed Carab, Ugaas Yuusuf Kaahin, ganacsada Cabdilaahi Axmed Nuur ay wehelinayaan qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool iyo guddidii nabadeynta beelaha walaalaha ahaa ayaa saaka ka aanbabaxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Intii aysan ka aanbabixin magaalada ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Jamiil Maxamed Gaas oo ka warbixiyey deeqdan iyo halkii loogu talagalay.
Jamiil Maxamed Gaas, waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida u socotay nabadeynta dadka walaalaha shaqaaqada soo kala gaadhay. Hadda waxaan ag taaganay waxa weye waa gurmadkii dadka walaalaha ah shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacayaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan raashinka aan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira, iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay, raashinkii loo waday weeye.
Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdirasaaq Cardoofe oo ka mid a waxgaradka gobolka Sool ayaa iyaguna u mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar sida naxariista leh ugu soo gurmaday dadkii ka barakacay deegaanka Dhumay ee dhowaan dagaal beeleedku ka dhacay.
Iyo isimadan iyo cuqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka nooga timi oo noo waday raashinkan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadka ee nabadaynta ee gobolka Sool.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV.